Ina Odowaa iima talin haddaan kaalintay gabaye. Geesiyada waxaan nahay shacabkooda dhooro dhiiran ayaa nahay.
Karaye dhibka iyo gaajada iyo toogtaba.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa kormeeray fadhiyada ciidamada xoogga dalka ee degmada Xarardheere, isagoo halkaa u tegay dhiirigelinta iyo isgarab istaagga ciidamada qaranka ee cashirka u dhigay kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Fadhiyada guutooyinka 18aad iyo 17aad ee kumaandooska Gorgor iyo fadhiga guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee degmada Xarardheere ayuu kormeeray xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Halkaasna waxa uu kula hadlay ciidamada xoogga dalka, isagoo u ballan qaaday in dowladdu ay garab u tahay mar walba, islamarkaana ay kaashanayaan ciidamada xaquudirirka deegaanka, kuwa oo lafdhabar u ah howlgallada ka soconaya dalka.
Waxaad ogtihiin fasaxii baarlamaankaan galnay intuusan gelin waxaan ka doodayna isku haysanno waxay eeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada kale qaranka xuquuqdooda mushaarkiisay ahayd. Doodii taagneed ee baarlamaanka dhex jirta, haddii la isku haysan jiray mooshinno, haddii la isku haysan jiray xaalado, waxaan isku haysanay ciidanka mushaarkiisa hala kordhiyo, ciidanka mushaarkiisa hala kordhiyo. Waxaan u leenaha waxay tahay maantay haddii la yidhahdo shaqaalaa la qaadanaa, dadku waa jecel yihiin, laakiin ciidanka waxaa is leedahay in waa laga dhudhuumanaa. Haddii marka ciidanka mudnaanta koowaad la siiyo, waa lagu qasbanaanaa ciidanka in la wada noqdo. Qofka ishe geerida u taagan ee dhedada taagan ee dhaawacmaya ee rafaadayo, annagu waxaan jecelnaa dalkeenna wax allaale wixii la heli karo asugu qaato. Dadka kale ee aan u diyaarsanayn inay dalkan iyo dadkan u dhintaanna inay gadaal maraan, wixii ciidankaas ka soo hara inay qaataan. Waxaan is leeyahay markaas haddii derajada iyo haddii xurmada ee dalkan uu leeyahay haddii percentage fiican laga siiyo ciidanka qaranka guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalkeennu maanta meeshuu joogo kor uga sii istaagaa. Markaa idinla hadlayo waxaan ahaa askari ka tirsanaa muddo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marna sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaliya ka tirsanaan ahaa. Xilligaas ma jirin muuqaalkan muuqaal lamida, ma jirin hubkan casriga ahaa wadataan hub lamida, ma jirin tuutaha iyo dariiska iyo astaamaha aad haysataa. Dagaalaa ku jirnay. Madaxdeenna qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu ahaa madaxweyne tuuto xiran oo askarta ka mid a, maa nin xafiis fadhiya ee wax dalacsiinayo ee wax abaal marinayo ee xuquuqaad bixinayo ma ahayn xilliga aan ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan taagannahay in dariis iyo astaan iyo hub culus iyo xuquuq intay rabtaa la ekaatee in askarigeenna qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed, inuu leeyahay. Inta kale waxaa la rabaa marka inuu dalkiisa la gaarsiiyo, asuguna uu gaaro. Marka waxaan leeyahay inta ka dhimatay ciidankan Ilaahay jannata firdowsa ha ka waraabiyo. Guud ahaan ciidamada qaranka ay u horeeyaan taliyihii guutada ee kooxaha argixisadu ay ku waxyeeleysay gobolka Shabeellada Hoose, Nuur Farey, oo aan la soconno inay wajihi waayeen asiga colkiisa, laakiin ay usoo dhuunteen. Marka waxaan leeyahay waa la dhimanaa, haddaad dhimanaysa inaad sharaf ku dhimataa fiican. Waxaa jirta mararka qaar nolol geeriyu dhaanto, nolol geeriyu dhaanto. Marka inaan ka gagambanno waa laga fiican yahay. Annagu haddii aanu nahay xildhibaanada qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka, ma noqon doono dad idinka fiirsado tiifiyada ama magaalada caasimadda isaga jiro ama mukayf isaga jiro ama baabuur aan xabaddu kale isaga jiro. Waxaan noqon doonaa mas-uuliyiin idinku dhex jirta ee idinla qaybsata duruufaadka iyo xaaladaadka aa ku jirtaan.
Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa kormeeray saldhigga degmada Xarardheere oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Xarardheere, gobolka Mudug.